Biology is study of life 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 life. Weligaa intaa meel mobilka inta isku fiiris isku qosh? Ani wallahi intaa is fiiriya isku qoslo wallahi. Maxaa gaar adi miyaa mise adi maaha mise adi waa is dhaweeya?
Muscab Saacid waa wiil dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyey hadal heyn badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga. Muuqaalada uu kusoo gudbiyo bartiisa TikTok-ga ayaa ah kuwo xambaarsan fariimo macno leh oo la xiriira qiimaha waxbarashada iyo shaqooyinka u dambeeya qofka aan waxbaranin. Inkastoo muuqaaladiisa ay macno xambaarsan yihiin, haddana waxaa jira kuwo qaar oo habgudbintooda aanan diiniyan banaaneyn, sida xirashada dharka dumarka. Isticmaalka barta TikTok-ga waxa uu kusoo biiray 3 sano ka hor, balse waqtigaasi looma aqoonin sida maanta ay dad badan ay u yaqaanaan.
Waxaan bilaabay 3 sano ka hor, inkastoo 3 sano ka hor lii daaweyn oo sanadkan 2025 iyo 2026 lii daawanayo. Inta ka horeysa dadaal kusoo jiray. Saan dhigta way xiran tahay. Qofaa comment kuusoo qora, maxaa dirac u gashatay, maxaa saan ah? Barnaamij oo dadka bulshada ka wada dhexeeya ka wada hadlaya. Ragga waa ka wada hadlay, ragga qaar waa arkay waxay noqdeen kii dameerley, caasiley. Caasiley waxa way dhiman yihiin weli, waa inkastoo lasoo sameyn rabo, laakiin dumarka eeka xataa waa kaala cajiin inay wareejiyaan, inay rakastiin wareejiyaan, wax walba waa kaala. Marka dadkan ani rag qayb ahaan, rag ahaan aan soo duuray, waa wixii rag waa soo gudbiyey, laakiin dumar qof soo duubtaa waay. Marka barnaamijkan sii qurxso, viewska soo sii bataas dhaha. Marka diriic dalaqaas soo siiyey. Soomaali iska caaya, hadaa buurinta waa caayanta, hadaa caatata waa caayanta, hadaa madowda waa madowda, hadaa shul, hadaa kii ay caddahay waa caddahay, hadaa madowda waa madowdahay, hadaa si u taal ninka jiimarka xataa waa la caaya, feerooyin aqli ma laha. Marka Soomaalida meel loo fagta meel eed socoto waay. Oo aniga u jawaabi jirto midkaa saaxiibka Abdiraxmaanka hadda ku dhawey, aa iska dhaaf commenti oo sharfan oo qofku soo qormaayo, mid kale ka jawaabin oo dheh. Marka kii caaya soo qora caaya uu jawaabi jiray. Marka meesha buuqay naqa jirtay. Hadda wuxuu dhahay kii commenti wanaagsan kuu soo qor wanaagga lagu jawaab, kii xumaan kuu soo qorne ha fiirinba, ha u daneenba. Anigu marka dheg uma dhigo qofka waddada igu caayo iyo qofkii intii saan dhaho. Dadaa sharaf kuu salmaa, dadna way ku caayaan. Marka waxaas dheg uma dhigaani, kasoo caala kasoo adeeg lama taqaana. Falcelin dadka ma badnayn, laakiin inkastoo commentiyada qaar lasoo qoray iyo muuqaal qaar oo dad Facebook soo qaadayan arkay, marka xataa commenti ma ka bixinba. Marka dad qaar rag waaweyn arkay oo diraca ninkaa soo gashta Allah, maxaa barnaamij oo soo gashta wax mugtahay. Familka mame, familka waxa problem ma jiraan oo maamadii dhashay iyo gabadhii la dhalatay, aabaheyga inkastoo TikTok fiirsan oo asiga ogyahay inaan wax duubo iyo inaa barnaamij soo gudbiyo, Facebookda qaar oo ku arko. Weligaa intaa meel mobilka inta isku fiiris isku qosh? Ani wallahi intaa is fiiriya isku qoslo wallahi. Maxaa gaar adi miyaa mise adi maaha mise adi waa is dhaweeya? Anaa isku qoslo dadka barnaamijkooda kasoo tagbo. Teeda kale TikTokan qofka qosol bisa follow ku dhigi kara mugti. Marka qosolkii aa ka taliyey markaani familkii no problem kameelin.
Kuma koobna oo keliya isticmaalka barta TikTok-ga, waa arday dhigta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Inta uu sheekadu waday, Muscab waxa uu sheegay in marnaba uusan rabin inuu jaamacad bilaabo markuu iskuulka uu dhammeeyo, taasi beddelkeedana uu doorbidayo inuu shaqaysto, isagoona tusaale u soo qaatay afar ka mid ah walaalihiisa oo jaamacado dhammeeyey haddana aanan shaqo ku helin, shahaadooyinkiina ay guryaha iska yaalaan.
Oona waxbarashaa ku jiraa, maamada dukaan u joogaa, hoolaha guriga mar qaar hooyana igu qabataa, inkastoo abaayo la latay jaamacad iyo waxbarasho ku jirto. Marka howla qaar anaa qabto. Xeerkay waxaa maraya form 2, 2 sanaad kabacdi si dhiman 3 iyo 4. Waxbarashada okay waay. Khamiis Jimco waxbarasho kale computer dhigtaa. Marka nolosha iska toosan tahay, inka wax bartay dadka isdhaha. Marka waxay iska toosan tahay, wax waa bartaa, wax waa duwaa, inka subax walbo Ilaahay oo keeno. Xataa aabahey xoogaa dadka Qur-aanka jecel waay, suuca akhriya. Marka subax ala keeno, khamiis Jimco inta ayin shanta maalin kale suuca galaa oo subax walbo guriga aniga midkoygeer iyo aabe. Oo jaamacad ma jaamacad kuma jiran, jaamacad iyo problem may jaamacad inta gala ka jeclaa lahay sandaqa seer inaa furto. Ma jaamacad kuma jiri. Jaamacadda shahaado saddex afar iga waaweynaa jirto iyo mid hadda gabar hadda oo munala dhigato. Afarta iga weyn shahaadadoodi, tii iskuulkii, tii jaamacadda way xariirsan tahay.
Sariirtooda ku jiftaa way koos kacan waxay haysaa. Marka jaamacad 4 sano kale iyo in lagu sii khasaarin oo jaamacad khasaaraysa iyo lacag khasaaraysa aan kuma jirin. Marka tii iskuulka haddaa saan u dhameeyo, shahaadadii iskuul haddaa wato, haddaa ku marmari karo ku marmari, haddaa ku marmari waayne xoog maalan qaa.
Dhanka kale, waxa uu inoo sheegay in fikradaha ku saleysan muuqaaladiisa mararka qaar uu ka helo saaxiibkiisa iyo qaar ka mid ah macallimiintiisa, kuwaasi oo ku dhiirigeliya hab soo gudbintiisa.
Saaxiibkiyaa kadib horta adeegaas dhan barnaamijyadan wada keenay Cabdiraxmaan Xasan Cali Wariiri. Oo horta TikTok barnaamijka horta wuxuu u baahan yahay qof oo kula wado oo mid nin adeec gashta iyo in aa macnaha wax jilo. Muuqaalo badan oo waxaa jiraan oo nin saaxiibkeyga ka dambeeyey oo la Cabdiraxmaan oo ardayda iskuulkii macalimiinta aad u mahadcelina, way sharfaan ardayda qaar, dhiirgelina ka waleelaa macalimiin qaar. Bismillah, intoo kale kuma jirto laba saddex macalin oo iskuulka dhigto oo iskuulka i dhigaan. Wallahi intaa uga mahadcelina. Muuqaal qaar ee kaba ka dambeeyay inaa i qarxaan, aad uga mahadcelina. Muuqaalada xataa hadda waxbarashada maarta ee ka ii keeneen oo macnaha muuqaal adii muuqaal qaar mid saaxiibka i keenay oo ani miitaal ahaan waa bedelay. Marka macalinkayga midaa waxay keenay midka oo guri dhisid, midka guri dhisid macalinka i keenay. Intaa uga mahadcelinaa macalin Casaaq Faraxsan Juure, intaa kaa salaama, aadaa kaa mahadcelinaa inaa heerkan gaarin. Ninka dambeysana oo kamid yahay, insha Allah ilaa heer milyan inay milyan furuus igu xirmanto oo ciddaa cidda u kalkiciyo. Sanad ka hor saa miihin, laakiin sanadkaas anaa sanadku sii xigana way sii bedelmayo magaalada. Marka Xamar waxay noqotaba afmaal iyo xogmaal waxaa la ee noqotay. Marka aniga marka afmaalka ku jira, xogmaalka weli ma gaarin.
Ugu dambeyntii, Muscab waxa uu baaqu u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona ku dhiirigeliyey in ay wax bartaan, xirfado ay sameeyaan si ay mustaqbalka ugu shaqaystaan.
Oo dadkaas waxaa bartaan walaalayaal saaxiibow, wallaahi bilaa tala Xamar hadda waxay kusoo koomatay shaqo wax la lahaa mugti. Iskuulaa ka baxday abti dameerle intaan qaleed iskuulka keligiisa baran, wax ku dar bareefad Ingiriis, waxtaa computera uu iska baro. Computer aad uu fiican yahay in la barto. Birka maalin TikTokana isticmaasha maarta, xafiisa ku heli kartaa, wax walba ku heli kartaa, wax walbaa samayn kartaa. Markaan taasa niyadii ugu jirto computerka waxaad uu sii barooyo. Hadda waxaa dhigtaa bil ku dhawaada dhigtaa. Marka computerka waxuu sii barooyo, birka maal waxaa soo bixi karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.